Iyadoo habeennimadii ugu dambeysay magaalada Garowe, caasimada Puntland, ay ka dhacayeen falal amni darro oo isugu jira kufsi iyo furasho hanti boob ah, ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Nugaal shir looga hadlayay amniga magaalada Garowe. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, laamaha xaafadaha Garowe, haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, Faarax Cabdiraxmaan Warsame Garangooli.
Magaalooyinka waaweyn oo adduunka ugu waaweyn, ugu horumarsan, dadka ilbaxda isku sheega sida Canada iyo Maraykan iyo tooreydu way ka dhacdaa, waa la isku dilaa, xabaduna way ka dhacdaa, laakiin waa laga daba tagaa, wixii ciddii dhibka geysatay waa la qabtaa. Waxaan marka in badan u eelaynaa dhallinyaradu waxa weeyaan waa mirihii dadweynaha weeyaan. Taariikhda ayaana idin sheegaysa. Waxaan ognahay taariikhdu inay tahay nolol maalmeedka ay bulsho meel ku nool soo marto, soo saa maaha oo amniga ka shaqaysaan. Waxaan ognahay, saan ognahay hadda xaafadda Hodan la yidhaahdo, wax badan baan dhegahayga waxaan ka maqlay walaa la yidhahdo Ic Monaco iyo kuwa la yidhahdo qaxooti. Waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan amniga, inaad xaafadaha guddiyada ka qayb qaadataan. Amni darradu way xun tahay, markhaati soo igama ahidin. Waxaa ogtihiin idinka haddii nimid idinka mid hadduu dhaawac soo gaaro inay dhaawacaas dhibaato u geysanayo walaalkaa kaleeto, inaad markaa toorey ku shubtid oo mobile lagu dilo.
Sidoo kalena waxaa isla madasha ka hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdilaahi Faraweyne. Ladiisiina gudoomiyaha waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ammaanku waa furaha nolosha. Waxaa la yidhi nabad iyo nolol, lama odhan nolol iyo nabad. Nabad iyo nolol, nabaddaa waxay ka horeysaa nolosha ka horeysa. Markii nabad la helo waxaa la helayaa nolol. Nabaddu marka iyay ku xidhan tahay, Ilaahay bay horta ku xidhan tahay, laakiin idinkaa waxa u tihiin fure, maadaama aad dhalinyaro tihiino xoog soo korayo inaad xooggiina meel ku baroobaysaan aad u baahan tihiin. Marka xooggaas waxaa rabaa inaad u isticmaashaan dhinaca wanaagsan oo nabadda ah, ee aan loo isticmaalin dhinaca wax kharibaya wey. Ma jeclaan lahaa ma jiro saaxiibtiis ama jacaylkiis, kulle arday baa tihiinoo internetka iyo Facebooka iyo wixiinima WhatsAppka iyo nin jeclaan lahaa ma jiro in saaxiibtii moobeel laga qaado toore lagu dhufto. Qof jecel ma jiraa horta? Hadda bal ka warrama haddaad saaxiibkaa saaxiibtaa dhibaataysi ka warrama, yaa ama nin kaloo saaxiibkaaya. Maalin kastoo arbacaa waa laydin xaqdiyey oo jaanis aad shirar ka qayb gashaan laydinma siiyo. Maalin kastoo arbacaa halkaa lagu shiraya horta. Maamul gobolkuna waa maqlaya, arbacada shirka dhalinyarada halkaa la isugu imaanaya si aan u kala qaadano labadii arbac dhexdood maxaa inoo qabsoomay, ammaankii magaalada xaggee inoo maraya. Waxaa rabaa khudbada soo diyaarisaan.
Aan ku dhex jirno waxaan ogahay oo la dilay oo lagu tuuray muxuu ahaayo qoryo xirxiran iyo dhagxanyo laba gabdhood oo jaamacadda dhigta oo xaafadda Hodan dhinaca muxuu ahaayo soddonka xigta ayay degan yihiin. Gabdhahaas gabdha la yaqaano weeyaan. Mid waxaa lagaga dhuftay isha shalay maaha daraad baa waxaa loo geynayay muxuu habeenka ka horreeyay bay lagu dhuftay, waxaa loo geeyey muxuu ahay dhakhtarka indhaha.
Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.